Ma nihin maamul intay meel dhagax dhigaan iskaga tago oo aan waxba ka dhisin, mana nihin maamul ballantay qabtaan ka baxa. Maanta waxay ahayd maalintii aanu habeenkii hore iclaaminay ee aanu ka hadalnay inaannu Gumar tegayno maalin saddexaadda. Mashruucan maab sectionka ah ee Gumar aanu ku fulinay maanta, waxa aanu doonaynaa in tuuladan Gumareed lagu ballaadhiyo, maadaama ay Gumari tahay hooyadii guud ahaan gobolka. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa guddida reer Gumareed iyo bulshada reer Gumareed oo alaana aan cagaftaa is-hortaagin, wax ciidanana loo dalban. Runtii maamul ahaan aad baan u jecel lahay dadka waxqabadka doonaya ee doonaya in wax loo qabto ee doonaya in dhulka loo ballaadhiyo, aad baan u jecel lahay. Waxaan maalintii horena ka hadlay cashuurta. Cashuurtu waa lafdhabarta dawladeed ee ay dawladeed wax ku qabato. Waxaanu aad iyo aad walaal idinka codsanaynaa mar kastaba inaad cashuurta iska soo bixisaan. Qofkii cashuur lagu leeyay isagay sug. Intaa shaqaaluhu way ku dhex jiraan. Shaqaaluhu waxba ma oge, nin kastoo ay taabtaan faylkiisaanu ka aragnaa wixii lagu leeyeyba, laakiin qof waliba isagaa iska kaaya ogay. Qof walbaba faylkaaga soo qaado, xafiiska kaalay. Maamul ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu magaaladan ka dhigno magaalo ka qurux badan dhulka kale aanu ka shaqayno ee aanu mas-uulka u nahay. Aad iyo aad baa 100% aan idinku hambalyaynayaa sidaad horumarka u soo dhoweyseen ee aad u jeceshiin in wax looga qabto tuuladan Gumar. Mustaqbalkana degmay noqon doontaa insha Allahu tacaalaa, haddii wax kastoo la qabanayo maamulka aad dhinaca la noqotaan, waad sidan ula wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.